Leeyahay mustashriqa Swedishka ahi, umaynan cadaalad samaynin Nebi Maxamed haddaynu inkirna, buu yidhi, wixii uu sifaad waaweyn lahaa haddaynu inkirno iyo tilmaamaha lagu dooran karo bini aadame uu lahaa, buu leeyahay, haddaynu inkirno waxay ka markhaati tahay, buu leeyahy, inaynan cadaalad samaynin. Waayo, buu yidhi, Nebi Moxamed dagaal nololeed buu galay, buu leeyahay, uu la galay jahliga iyo hamajinnimada, waanu ku adkaystay mabdi'iisa ilaa iyo uu keenay, buu leeyahay, shareeco akmalu sharaa'ica. Waa shareecada maanta ragga badhay rabaan inay yidhaahdaan waa shareeco mutawaxisha. Ayuu ninkaa Swedishkii wuxuu leeyahay, fa asbaxat shariicatuhu akmala sharaa'ic, shareecadiisu waxa weeyaan, buu leeyahay, shareeco la dhigo ta ugu fiican ama ugu dhammaystiran. Wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh, buu yidhi, dadkii waaweynaayee taariikhdu sheegtay oo dhanna wuu ka sarreeya. Goethe waa taqaaniin. Goethe waa Shakespeareka Jarmal. Ummadda afka Jarmalka ku hadasha halka Shakespeare ugu jiro dadka afka Ingiriisiga ku hadla ayuu Goethena ugu jira. Weliba Goethe Shakespeare waxyaaba aan gabayga ahayn buu geli jiray Goetheeye uu dheer yahay. Goethe baa wuxuu leeyahay, haddaynu reer Yurub nahay, buu leeyahay, wax allaaliya waxaynu afkaar hayno oo dhammi ma gaadhaysa, buu leeyahay, tuu Maxamed gaadhay. Waa Goethe baa wuxuu isbarbardhigayaa aaraad iyo afkaarta reer Yurubka iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida keenuu isdhinac dhigaya. Deetana wuxuu leeyahay, haddaynu reer galbeed nahay, mafaahiimteennoo dhammi ma gaadhayso ilaa maa wasala ilayhi Muxamed, wa sawfa laa yataqadam calayhi axadun, buu leeyahay. Mustaqbalkana ma filayo cid dhaafi doonta inay jiri doonta, buu leeyahay. Waa Goethegii Jarmal. Walaqad baxathtu fi اtaariikhi can muthal aclaa lihada alinsaan, bu taariikhdoo dhan baan waxaan baadhay, buu yidhi, bini aadamka qof aan tusaale uga dhigo. Waxaan helay, buu yidhi, Nebi Moxamed inuu noqday bini aadamka qofkii aan tusaale uga dhigi lahaa. Sidaa awgeed, buu yidhi, waxaa waajiba inuu xaqu muuqdo oo korreeyo sidii uu Moxamed u korreeyey ee uu dunida kelimatu tawxiid ugu kor yeelay, buu leeyahy. Waa gabyaagii riwaayiga ahaa ee Faransiis ee Jarmal ee macruufkii aad taqaaniin. Dadka wax qoraa aad bay u badan yihiin, laakiin waan koobaya. Waxaa jira gabyaa kale oo Jarmal ah oo Faransiis ah, waa Alfonso de Lamartine. Alfonso de Lamartine waa nin politician, siyaasi buu ahaa oo Second Republickii Faransiiska raggii qaybta weyn ka qaatay buu ka mid ahaa. Gabyaana wuu ahaa. Dabeetana wuxuu rabay inuu wax ka qoro buug, buu leeyahay, taariikhda Turkiga ah. Turkiguu wax ka qorayey. Maadaama uu Turkiga wax ka qorayay, waxaa qasab ku noqotay Turkiga dee diinta ay haystaanna inuu wax ka qoro, uu milicsado. Dabeetana markuu akhriyey taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa 14 sano kadib muxaadaraadkii Carlyle uu jeedinayay kadib weeyaan, markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi, bini aadamka ama qaadada hormoodka bini aadamka criteriaan u dhigayaa, buu yidhi, aynu ku qiimayno oo saddexa. Bal ninkanna criteriyadiisa dhegaysta. Wuxuu leeyahy, waxaan ku qiimaynayaa saddex shay. Kow, greatness of purpose. Laba, smallness of means. Saddex, outstanding results. Saddex shay baan wax ku qiimaynayaa, buu yidhi. Qofka bini aadamka ahi inta ay sarraysay purposekiisu, himiladu raadcaynaya inta ay leekayd. Oo Nebi Maxamed himiladiisu maxay ahayd? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas baa Ilaahay ku soo diray. Bini aadam oo dhan baan kuu soo diray baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam oo dhan inuu hoggaamiyo, yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir baa lagu yidhi. Idan wuxuu leeyahay, qofku inta uu ka fakeraya ama scope-ka uu gaadhsiisanaayo aragtidiisu ay ku socotay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilahay ku tilmaamaya. Ka labaad wuxuu leeyahay, idan Nebi Maxamed universal buu ahaa waxa uu ka fekerayay.
Caalamka oo dhan baa Ilaahay u soo diray, jin iyo insigiisaba. Ka labaad wuxuu leeyahay smallness of means, awoodda uu haystay inta ay leekayd. Dee nin maalan maanta ninka dowladda Maraykan xukumaa, dee wuxuu haystaa meanskii dunida ugu ballaadhnaayo nin madaxa gacantiisa gala, hadday dhaqaalo tahay, hadday hub tahay, hadday dawlad tahay, hadday technology tahay, hadday dunida ciddii hoggaaminaysu maamulaa. Ama isagu ninkani qofku qiimaysanaya waa maxay? Qofkan waa inuu wuxuu haystayna inay wax yar noqdaan. Nebi Moxamed markaynu eegno calayhi salaatu wasalaam, dee wasaa'il dhaqaale ma haysan, cidi lama soconnin, inan yaroo agoona oo meel cidlaa ku soo koray, tolkiya dadku ka dhashay, meel saxaaroo lama dega'a bay joogeen. Carabi magac iyo maamuus dunida kumay lahayn, labada dowladoodee waaweynee dunida ka taliya midnaba may ahayn. Yacnii waxay ahayd uun meel bini aadam deggan yahay meesha ugu dambaysa ee la tilmaamo ayay saxaara alcarab ahayd markuu Nebi Moxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee Lamartine wax ku qiimaynaya waxa weeyaan waa outstandingka resultska ka soo baxay, nataa'ijka uu dhaliyey siday u weyn tahay, nataa'ij raa'ica. Yacni Nebi Maxamed wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamka haddaan saddexdaa shay ku qiimeeyo, qof himiladiisu weyn tahay, waxa agtiisa yaallaana ay yar yihiine awoode uu haysta, midhaha uu dhaliyeyna uu midho caalamiyo aad u ballaadhan yahay, markaan wax ku qiimeeya buu leeyahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay buu leeyahay qofka ugu mudan bini aadamka ee la tilmaami karo. Masalada uu ninkani sidaa u tilmaamay waxaa tacliiqinaya Bosworth Smith, Benyamin Bosworth Smith, waa bishop Maraykan ah. Buug buu leeyahay la yidhaahdo uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo. Dabeetana wuxuu leeyahay Moxamed buu yidhi laqad kaana alqaysara waalbaaba. Ninkani waa bishop, markaa labadii uu yaqaane ugu awood badnaa buu isku daray. Nebi Moxamed wuxuu ahaa buu yidhi qaysar iyo baabahoo laysku daray buu yidhi. Yacni dowladihii Romaniska boqor dowladda hoggaamiyo qaysar la yidhaahdaa jiray iyo dee pope-kii Katoliga. Moxamed wuxuu ahaa buu yidhi labadaasoo laysku daray. Laakiin haddana bal u fiirso, laakiin buu yidhi muu lahayn, lakinahu kaana baaban biduuni khuyalaa'i albaabawaat, baabo pope aan lahayn buu leeyahay, isla weynida popebku ay leeyihiinna ma lahayn buu leeyahay, rajul mutawaadica buu ahaa. Si kale markaan u eega buu yidhi wa qaysar biduuni juyuushi alqayaasira wa biduuni jeyshin muta'ahab wa biduuni qalca wa biduuni dakhlin haabit. Wuxuu ahaa buu yidhi qaysar ama boqor aan ciidan lahayn oo aan qalcada iyo castles meelo dhufaysya wadanin oo aan xataa buu yidhi mushahar qaadanin, mushahar raatiba xataa aan lahayn buu leeyahay. Idan wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu ahaa qaysar iyo pope laysku daray oo aan isla weynida qaysarkana popekana lahayn, wixii ciidan iyo xoog iyo xoolo uu qaysarku watayna aan wadanin buu leeyahay. Labadaasoo laysku daro haddana aan intan wadanin waa wax cajab qaba. Saa daraaddeed buu wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mithaalka ugu cadiimsan ee bashariyada soo maray. Leonardo ayaa isna wuxuu tilmaamayaa leeyahay Muxamed ina Muxamadan acdamu albashariya qaatiba, asdaq insaanin wujida calaa wajhi alardi buu leeyahay. Nebi Moxamed waa qofkii ugu weynaa ee dunidan soo maray, waa insaankii ugu run sheegga badnaa ee dunidan soo maray. Ayuha alaxiba, waxaa idinku filan, soo ma ogdin United Nationku inay leeyihiin kulliyad ku taalla Talyaaniga, Toronto bay ku taallaa, oo kulliyo leadershipka lagu dhigo, oo leadershipka yacnii United Nationkeeda iyo dadka ka shaqeeya leadershipkooda sida ay loo hoggaamiyo. Ma filaysaa leadershipka ugu weyne loo dhigaa inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo professor Ingiriisi dhigo? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, professorada Ingiriiska ugu caansan ee leadership ka warrama, buug buu leeyahay la yidhaahdo Qiyaadatu Moxamed, The Leadership of Mohammed uu leeyahay. Kaasaa laga dhigaa, uu dhigaa.
United Nationka qaadadeeda si loogu train gareeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii. Idan marka ay noqoto cilmi iyo jaamacad iyo taariikh iyo bini aadam waxbaadha iyo dad insaaninimada bini aadamnimada ay qiimo u samaynayso, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa hormoodka bini aadamka.
Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi: niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadada iyadan iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo oo aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinaya wuu dhegaysanayey. Kuma odhanin, "War bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day, gaalnimadaasaad iila timi," kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi, "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu jaan siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyay. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysato? Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu nebigu aayaad Qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makigaa qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeedoo afkana garanaya buu ahay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen, "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata ibnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhaheen. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray maaha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wuu taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysanno bal horta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysata, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaanuu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhaho, "Ilaah waxaan rabaa inaan ku arko." Idan su-aashu waxay doonta ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaa baa Ilahay wuxuu yidhi, "Qul," waxaad ku tidhaahdaa, "ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilm in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu leey, waxaad ku tidhaahdaa, war bal waxaan aad baryaysaan ee u cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kula yihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo siday ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeedoo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad laysu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Ilmahaaga ama ka kugu dhow ama kan Xanuunadani ku dhaceen markaad ka dhegaysato, wuxuu u baahan yahay inaad maagina. Haddaad adigu aqoontaa leedayna inaad u jawaabto, haddaanad aqoontaa lahaynna inaad u baadi doonto tabiib kaloo daweeya. Ilmaga xanuun caadiya markuu ku dhaco, dee haddaad adigu dhakhtar ahayn oo daweyn karan, in dhakhtarba la raadisaa soo maaha? Yaa dhakhtarkee fiican baad tidhaahdaa, iyo takhasus wadneed yaale, iyo waad waraysi tagtaa adigoo raba ilmaha inaad jiradan ka daweyso. Fakadalik tanna waa jiro kale uun, jiro kaleo ku dhacday. Adigoon waxba war, waxay ahayd inaad u raadiso tabiib kaloo daweeya, tabiib alquluub, dadka ah ee shubahaadka qalbiga bini aadamka gala daweeya inaad u raadiso. Weliba waxaa fiican xiwaarkaasi inuu kitmaan ku dhaco. Waxay jecel yihiin inta badan inaan la ogaanin inay waxaan rumaysan yihiin, waayo cultural pressure baa jira oo inanka cad dee reerkoodii caddaaba walba waxaa rumaysnaa, markaa waxa kan iska qiranaya, waxba uma arko. Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Jaarkaygii baa khaatiga taaganay." Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig." Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara. "Waar, maxaa kugu dhacay?" baa la yidhaahdaa. "Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi." "Inkaar Alle kugu ridbay," dadkii oo dhan bay yidhahdaan. "Waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saanu dadka u galay?" Ninkii jaarkahabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi: "Waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga." Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay. Saa daraaddeed ilmahakani cultural pressureka haysta buu wuxuu ka cabsi qabaa inuu sheegan kari waayo waxaan, laakiin wuu rumaysan yahay, wuu qarsanaya, wuu rumaysan yahay oo wuu qarsanaya. Hadday daragtay wuu cabbayaa, hadday qurunqadhaadhkan tahay wuu samaynayaa, hadday tahay caqiidada tan wuu, laakiin wuu qarsanayaa. Walidaalika waxaa habboon bay yidhaahdaan ragga masaa'ilka khubarada ku ahay in xataa haddaad u geyso cid waxa khabiir ku ah, inay labadoodun u dhex ahaato, aanad sheeg sheegin, inaad u dayso isaga iyo tabiibkiisaasi. Waayo lagama yaabo dee intaad maalin u geyso inuu fuu ku yidhaahdo, dabeetana uu kaco. Maaha suurtagal, waa adagtay. Qofka kani shubahaadkani waa ku biireen. Marka wuxuu u baahan yahay muddo in xiwaar u furmo labadooda tan, oo masaa'il badan maalinba mid laga doodo, oo maalinba mid, oo waxaa laga yaabaa bila inay qaadato, laakiin bila kadib inuu qancin karo. Waana tajribe aan aragnay rag u dhuun daloola masaa'ilkaasiyo culamo ahi, dad badan oo ay diinta ku soo celiyeen oo loo keenay calaa hada al asaas bay ku daweeyeen, inay uun labadooda doodda u dhexayso, aan cid kaleba ogaanin, siday u wadeenna ay markii dambe qanciyeen. Waxaan ku soo koobaya markaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq." Nebi Maxamed baa waxa la yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaq." Qur-aankan baa laysoo waxyooday si aan ugu digo idinka iyo ciddii uu gaadhayaba. Ilahay wuxuu leey: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Gaaladii la isdilay, mid gaalada ka midi hadduu magangelyo idin weydiisto, magangeliya ilaa iyo intuu ka maqlaya Ilaahay warkiisa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Uma abliquu ma'manah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allah yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. May ahayn, may noqdeen nimanka gaaleed iyo kuwa ahlu kitaabkuba inay qalloocooda iyo diinxumadooda ka baxaan, may suurto gasheen ilaa iyo uu timi maxay? Bayinada cad. Waa maxay? Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara.
Rasuul xagga Alle ka yimi oo ku dul akhrinaya suxuf mutahara fiiha kutubun qayima baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan ku soo koobaya wuxuu yahay shubahaadkan. Ma rabo inaan masaajidka kaga dhex hadlo shubhebla hebla waxaasay daliishadaan iyo waxaasaa lagu radiyaa iya kan. Dadka wuxuu u baahan dee kutubtay ku qorantay iyo meelahay ku taalla iyo Qur-aanka say u isticmaali lahayn baynu tilmaamaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaanu sheegna waxa weeyaan, war meesha tan shubahaadkaasi waa tiro badan yihiin, iyagoo weliba systematic ah oo schooling-ka ka bilaabma ilaa iyo jaamacadda uu qofkaasi bii'ada waxaas iyo uu ku dhex jirayo. Ilmahaas idinku dee masaajidka iyo maqaaxidii lagu murmayay iyo intan baa idinku tagtaan. Gaal kiina ugu badanee laba ula shaqeeya buu arkaa, laakiin dadkan yaryari waa isku milmeen meelahan ay wax ku dhiganayeen iyo meesha inay la joogaan. Dhibtaasaa haysata. Shubahaadkaasna waxaynu leenahay waxay dhibeen dadkii aan loo dhigin caqiidadii diimeed, oo marka hore aynu moodaynay dadku sidaa ay inoogu midab eegyihiin una inay ugu caqiide ekaan doonaan, oo marka hore inaan xil badan iska saarine, xilka ugu badan aynu iska saarray inuu noqdo Qur-aanka sida loo akhriyo inaynu wax ka barro. Jisca muu akhriyi karaa, Tabaarak buu akhriyi karaa, sida loo akhriyo inaynu wax ka barro. Sida loo akhriyo waxaa ka sii muhiimsan sida loo fahmo. Marka waxaan ku soo koobayaa darskeenna kan, dhibtaasi waa jirtaa, ubadkiina way haysataa, waa mid ku fidmoobay iyo mid qarka u saaran. Inta badbaadisa percent-keedu waa percent yar. Taariikhda bini aadamka ee soo jireenkana waxay tilmaamaysaa dadka aan iyagu wadanin manahij wax beddesho, dadka kale aan beddelaynin, ugu badnaan inay 3 qarni, saddex jiil inay ku beddelmaan. Dad adugu de sidii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad dacwo iyo diin wado, iyagu dadka beddelaya yihiin oo manhaj sito oo iyagu wax dhigaya, kuwaasi waa group kale. Laakiin dadkan kale iska hijrooday, kolba meel iska degaa, saddex jiil uunbay sii noolaadaan. Jiilka saddexaad dadku ka mid yihi adugu kaa dhashay isagoo yaro khafiifa oo afkiina midhadh ka garanaya, waxoogaa cilmi dhegdhegood yarna diinta ka maqmaqlay, kaasi ku sii dhala qiyaas muxuu noqonayaa? Dee meeshaasii jooga. Kaasi ka saddexaad u dhalaa xagguu noqonayaa? Practically-na waa la hayaa. Eeg muslimiintii dagaalkii koowaad ee dunida tagtay Latin America. Latin America waxaa ka tegey muslimiin aad u tiro badan oo weliba Shaam ka tegey, dhulkan la yidhaahdo Atrak baa looga yaqaanaa xaggaa markay tageen, waayo baasaboorkii Cuthmaaniyiintay siteen oo inay Turki yihiin baa loo haystaa, lakiin waa Carab. Marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo waxaa iyo madaxnimada iyo waa madax, waa kuwii waddannadan Latin America raggii xukumayey, Carlos Muncim iyo hebel hebel, yani raggii xukumayey. Marka xagga lacagta laga eegana waa tujaarta ugu waaweyn, laakiin xagga diinta marka laga eego way tirtirmeen. Xataa masaajiddu California imika masaajidadan ku yaalla qaar ka mid a masaajidii waagaa hore muslimiintaa hore tagtay ay dhisteen, qaar baa hadda parking ah. Masaajid toddoba dabaqaa jiro hadda parking ah, waa parking gawaadhida lagu xareeyo. Xagga sarena calaamadihii muslimka ee aad kursiya waxbaa ku qoran. Parking-ga markaad halkaa kaga soo socoto waxaa suran calaamadaa suran islaamiyo tilmaamaya. Kuway dhalay, kuway sii dhaleen unbaa iibsaday masaajidkiina, ila iyagu masaajid ba may rumaysnayn, daaruun awowyadoodii hore ka tegeen bay hayde. Waxaan uga dan leeyahay, haddii la waayo waxaan cid iska xil saarta oo wax beddesha oo wax dhigta oo dadkana ilaalisa, haddii la waayo, saddexdaa group aan iminka idiin sheegaya unbay ka mid noqon doonaan. Saddexdaa group ee trend-ka ah aan leenahay waa trends-ka socda ayuunbay ka mid noqon doonaan. In Ilaahay dafirta, in qoomamka aan la garanayn ku biirta, Daragga iyo waxaa ka shaqaysa noocaasumay wakaan doonaan. Waxa qura ay ku badbaadi karaan, dadkaynu u nimin aynu ku badbaadin karnaa, waa inaynu diintan sheegno, inana isu sheegno, kuwan aynu u nimina aynu u sheegno, oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeedhno. Wax kastoo xanuunoo jirana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin." Qur-aankaasi wuxuu u yahay dadka mu'miniinta hudan wa shifaa, shifaaun lima fi suduur, laabta waxa xanuun galo oo dhan midda weeye weeyaan. Qur-aan baanu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay, caafimaada, caafimaad wax laga caafimaadana cuquusha iyo qulubta ugu fiican. Haddaad labadaa ka waalato, waxba nolosha kale ma tarto, dhadhan ma leh, dhadhan ma leh nolosha kale. Dad balaayiin haysata dhadhan ma leh. Noloshu waxay dhadhan leedahay markaad labadaa ka nooshahay. Khitaaman lidars, dhibtaasaa jirta, dawadiina Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Labadaa wax baynu u baahanno ah taxsiin inaynu samayno, marka hore badbaadinno intaanay waxaas ku dhicin, iyo marka labaad oo ah cilaaj fiican inaynu samayno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi: niyow, dad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadadayadan iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo oo aad ilaahyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinayo wuu dhegaysanayey, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya de gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu jaan siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyay. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu aayaad Qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makigaa qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeedoo afkana garanaya buu ahay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata ibnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhaheen. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray maaha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wuu taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysanno bal horta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysataa, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaan uu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhaho: "Ilaah, waxaan rabaa inaan ku arko." Idan su-aashu waxay doonto ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno.
Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaa baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul", waxaad ku tidhaahdaa, "ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilm in kuntum saadiqiin." Ilahay wuxuu leey, waxaad ku tidhaahdaa, war bal waxaan aad baryaysaan ee u cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kuleeyihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo siday ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeedoo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad laysu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Ilmahaaga ama ka kugu dhow ama kan xanuunadani ku dhaceen markaad ka dhegaysato, wuxuu u baahan yahay inaad maagina. Haddaad adigu aqoontaa leedayna inaad u jawaabto, haddaanad aqoontaa lahaynna inaad u baadi doonto tabiib kaloo daweeya. Ilmaaga xanuun caadiya markuu ku dhaco, dee haddaad adigu dhakhtar ahayn oo daweyn karan, in dhakhtarba la raadisaa soo maaha? Yaa dhakhtarkee fiican baad tidhaahdaa, iyo takhasus wadneed yaale, iyo waad waraysi tagtaa adigoo raba ilmaha inaad jiradan ka daweyso. Fakadalik tanna waa jiro kale uun, jiro kale ku dhacday. Adigoon waxba war, waxay ahayd inaad u raadiso tabiib kaloo daweeya, tabiib alquluub dadka ah ee shubahaadka qalbiga bini aadamka gala daweeya inaad u raadiso. Weliba waxaa fiican xiwaarkaasi inuu kitmaan ku dhaco. Waxay jecel yihiin inta badan inaan la ogaanin inay waxaan rumaysan yihiin, waayo cultural pressure baa jira oo inanka cad dee reerkoodii caddaaba walba waxaa rumaysnaa, markaa waxa kan iska qiranaya, waxba uma arko. Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Jaarkaygii baan khaatiga taaganay." Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig." Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara. "Waar maxaa kugu dhacay?" baa la yidhaahdaa. "Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi." "Inkaar Alle kugu ridbay," dadkii oo dhan yidhahdaan, waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saan dadka u galay? Ninkii jaarkahabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi: "Waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga." Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay. Saa daraaddeed ilmahakani cultural pressureka haysta buu wuxuu ka cabsi qabaa inuu sheegan kari waayo waxaan, laakiin wuu rumaysan yahy, wuu qarsanaya, wuu rumaysan yahay oo wuu qarsanaya. Hadday daragtay wuu cabbayaa, hadday qurunqadheerhkan tahay wuu samaynayaa, hadday tahay caqiidada tan wuu, laakiin wuu qarsanayaa. Walidaalika waxaa habboon bay yidhaahdaan ragga masaa'ilka khubarada ku ahay in xataa haddaad u geyso cid waxa khabiir ku ah inay labadoodun u dhex ahaato, aanad sheeg sheegin, inaad u dayso isaga iyo tabiibkiisaasi. Waayo lagama yaabo dee intaad maalin u geyso inuu fuu ku yidhaahdo, dabeetana uu kaco. Maaha suurtagal, waa adagtay. Qofka kani shubahaadkana waa ku biireen. Marka wuxuu u baahan yahay muddo in xiwaar u furmo labadooda tan, oo masaa'il badan maalinba mid laga doodo, oo maalinba mid, oo waxaa laga yaabaa bila inay qaadato, laakiin bila kadib inuu qancin karo. Waana tajribe aan aragnay rag u dhuun daloola masaa'ilkaasiyo culamo ahi, dad badan oo ay diinta ku soo celiyeen oo loo keenay calaa hada al asaas bay ku daweeyeen, inay uun labadooda doodda u dhexayso aan cid kaleba ogaanin, siday u wadeenna ay markii dambe qanciyeen. Waxaan ku soo koobaya markaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: Wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Nebi Maxamed baa waxa la yidhi, waxaad tidhahdaa: uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaq. Qur-aankan baa laysoo waxyooday si aan ugu digo idinka iyo ciddii uu gaadhayaba. Ilahay wuxuu leey: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaaladii la isdilay, mid gaalada ka midi hadduu magangelyo idin weydiisto, magangeliya ilaa iyo intuu ka maqlaya Ilaahay warkiisa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Uma abliquu ma'manah. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allah yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. May ahayn, may noqdeen nimanka gaaleed iyo kuwa ahlu kitaabkuba inay qalloocooda iyo diinxumadooda ka baxaan, may suurto gasheen ilaa iyo uu timi maxay? Bayinada cad. Waa maxay? Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara, rasuul xagga Alle ka yimi oo ku dul akhrinaya suxuf mutahara, fiiha kutubun qayima baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan ku soo koobaya wuxuu yahay shubahaadkan. Ma rabo inaan masaajidka kaga dhex hadlo shubhebla waxaasay daliishadaan iyo waxaasaa lagu radiyaa iyo kan. Dadka wuxuu u baahan dee kutubtay ku qorantay iyo meelahay ku taalla iyo qur-aanka say u isticmaali lahayn baynu tilmaamaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaynu sheegna waxa weeyaan, war meesha tan shubahaadkaasi waa tiro badan yihiin, iyagoo weliba systematic ah oo schooling-ka ka bilaabma ilaa iyo jaamacadda uu qofkaasi bii'ada waxaas iyo uu ku dhex jirayo. Ilmahaas idinku iyo masaajidka iyo maqaaxidii lagu murmayay iyo intan baa idinku tagtaan. Gaal kiina ugu badanee laba ula shaqeeya buu arkaa, laakiin dadkan yaryare waa isku milmeen meelahan ay wax ku dhiganayeen iyo meesha inay la joogaan. Dhibtaasaa haysata. Shubahaadkaasna waxaynu leenahay waxay dhibeen dadkii aan loo dhigin caqiidadii diimeed, oo marka hore aynu moodaynay dadku sidaa ay inoogu midab eegyihiin un inay ugu caqiide ekaan doonaan, oo marka hore inaan xil badan iska saarine, xilka ugu badan aynu iska saarray inuu noqdo qur-aanka sida loo akhriyo inaynu wax ka barro. Jisca muu akhriyi karaa, Tabaarak buu akhriyi karaa, sida loo akhriyo inaynu wax ka barro. Sida loo akhriyo waxaa ka sii muhiimsan sida loo fahmo. Marka waxaan ku soo koobayaa darskeenna kan: dhibtaasi waa jirtaa, ubadkiina way haysataa, waa mid ku fidmoobay iyo mid qarka u saaran. Inta badbaadisa percent-keedu waa percent yar. Taariikhda bini aadamka ee soo jireenkana waxay tilmaamaysaa dadka aan iyagu wadanin manahij wax beddesho, dadka kale aan beddelaynin, ugu badnaan inay 3 qarni, saddex jiil inay ku beddelmaan. Dad adugu de sidii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad dacwo iyo diin wado, iyagu dadka beddelaya yihiin oo manhaj sito oo iyagu wax dhigaya, kuwaasi waa group kale. Laakiin dadkan kale iska hijrooday, kolba meel iska degaa, saddex jiil uunbay sii noolaadaan. Jiilka saddexaad dadku ka mid yihi adugu kaa dhashay isagoo yaro khafiifa oo afkiina midhadh ka garanaya, waxoogaa cilmi dhegdhegood yarna diinta ka maqmaqlay, kaasi ku sii dhala qiyaas muxuu noqonayaa? Dee meeshaasii jooga. Kaasi ka saddexaad u dhalaa xagguu noqonayaa? Practically-na waa la hayaa. Eeg muslimiintii dagaalkii koowaad ee dunida tagtay Latin America. Latin America waxaa ka tegey muslimiin aad u tiro badan oo weliba Shaam ka tegey, dhulkan la yidhaahdo Atrak baa looga yaqaanaa xaggaa markay tageen, waayo baasaboorkii Cuthmaaniyiintay siteen oo inay Turki yihiin baa loo haystaa, lakiin waa Carab. Marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo waxaa iyo madaxnimada iyo waa madax, waa kuwii waddannadan Latin America raggii xukumayey, Carlos Mancim iyo hebel hebel, yani raggii xukumayey. Marka xagga lacagta laga eegana waa tujaarta ugu waaweyn.
Laakiin xagga diinta marka laga eego, way tirtirmeen. Xataa masaajiddu California imika masaajidadan ku yaalla qaar ka mid a masaajidii waagaa hore muslimiintaa hore tagtay ay dhisteen, qaar baa hadda parking ah. Masaajid toddoba dabaqaa jiro hadda parking ah, waa parking gawaadhida lagu xareeyo. Xagga sarena calaamadihii muslimka ee aad kursiya waxbaa ku qoran. Parkinga markaad halkaa kaga soo socoto waxaa suran calaamadaa suran islaamiyo tilmaamaya. Kuway dhalay, kuway sii dhaleen unbaa iibsaday masaajidkiina, ila iyagu masaajid ba may rumaysnayn, daaruun awowyadoodii hore ka tegeen bay hayde. Waxaan uga dan leeyahay, haddii la waayo waxaan cid iska xil saarta oo wax beddesha oo wax dhigta oo dadkana ilaalisa, haddii la waayo, saddexdaa group aan iminka idiin sheegayay unbay ka mid noqon doonaan. Saddexdaa group ee trendka ah aan leenahay waa trendiska socda ayuunbay ka mid noqon doonaan. In Ilaahay dafirta, in qoomamka aan la garanayn ku biirta, in daraggaa iyo waxaa ka shaqaysa, noocaas unbay wakaan doonaan. Waxa quray ku badbaadi karaan, dadkaynu u nimin aynu ku badbaadin karnaa, waa inaynu diintan sheegno, inana isu sheegno, kuwan aynu u nimina aynu u sheegno oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeedhno. Wax kastoo xanuunoo jirana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin." Qur-aankaasi wuxuu u yahay dadka mu'miniinta hudan wa shifaa, shifaaun lima fi suduur, laabta waxa xanuun galo oo dhan midda weeye weeyaan. Qur-aan baanu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay, caafimaada, caafimaad. Wax laga caafimaadana cuquusha iyo qulubta ugu fiican. Haddaad labadaa ka waalato, waxba nolosha kale ma tarto, dhadhan ma leh, dhadhan ma leh nolosha kale. Dad balaayiin haysata dhadhan ma leh. Noloshu waxay dhadhan leedahay markaad labadaa ka nooshahay. Khitaaman lidars, dhibtaasaa jirta, dawadiina Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Labadaa wax baynu u baahanno ah taxsiin inaynu samayno, marka hore badbaadinno intaanay waxaas ku dhicin, iyo marka labaad oo ah cilaaj fiican inaynu samayno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.